Dadkii waad baabi'isay, waad layday, waad dishay, waad mataqaanaa lagaa qaadi waayey dhaawici, gurigii baad ku noqotay, ninkii lagaa qaadaad ku noqotay, waa la qaribay, waan ognahay, waxaasoo dhan waan la soconaa. Cabdullaahi Kaalibiyo waxaa la yidhi nin habeenkiina codkaaga yaqaan, maalintiina raadkaaga yaqaan, eed lagama galo. Haddii sida hadda ay ku socoto ay kusii socoto, Gubadley degmo ma noqonayso. Maxaa jira? Qabiil degmo kama dhigi kara, waxaa ka dhigi kara qaranaa ka dhigi kara. Marka ugu horeysa, meeshaan ragga iga horreeyaa ka hadlay ujeeddada loo yimide waa cabasho, cabasho guud waaye. Waxaa laga cabanayaa waa maamul. Marka maamulkaas oo weliba aan qiyaasayna inuu jufo u badan yahay ayaan cabasho ka nahay. Sida la sheegay, nin la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Cali Culusow ayaa lagu weeraray, mid ka horreeyaa lagu dilay. Aad baan uga mataqaanaa aan uga xumaanay arrintaas. Waxaan arrinkaas marka uga nahay cabasho uga nahay beesha sharafka badan oo magaceeda iyo xooggeeda waxna laku yeelayo oo Abubakar Gaabane, oo meesha aan ognahay inay u badan tahay. Dadku waa isla degan yahay, waana waa isdhex maraa, waana isku dhaqan, waana isla degan yahay, waana isla dhasho, waana is yaqaanaa. Cabdullaahi Kaalibiyo waxaa la yidhi nin habeenkiina codkaaga yaqaan, maalintiina raadkaaga yaqaan, eed lagama galo. Waa isnaqaanaa, waa isla dhalanay. Degmada aad joogtaahuna waa degma ummadda Soomaaliyeed ka rabta inay degmo ka dhigto oo sugaysa inay degmo noqoto. Waxay ahayd tuulay ahayd, beelay ahayd, waa ognahay magacay laheed, magacay laheed ha ku celinin. In hore loo wadaa la rabaa. Dadka ha ku laynin, ha ku mataqaan baabi'inin dadka, ha ku bartilmaameedsanin dadka, mataqaanaa ha kuu sinaado. Dadki waad baabi'isay, waad layday, waad dishay, waad mataqaanaa lagaa qaadi waayey dhaawici, gurigii baad ku noqotay, ninkii lagaa qaadaad ku noqotay, waa la qaribay, waan ognahay, waxaasoo dhan waan la soconaa. Annagu marka waxaa weeye beel sharaf badan ayaad ka dhalatay. Beeshaasna waxaan u haynaa mataqana abaal badanaan u haynaa, dhaqan badanaa naga dhexeeya. Haddaan dhawey ahayd markii aan dhaqmayno beryaa ka soo wareegay. Haddaana waxaan ka rajaynaynaa inay iyagu mataqaanaa ay arrinkaas ay weliba ayaga arrinkaas iyagu nooga soo garaaban. Ayagaan ka sugaynaa, akhyaartaan ka sugaynaa. Adiga waxaan u sheegaynaa maamulka kaa sarreeya oo gobolka Banaadir ka soo bilowda, oo mataqaanaa boliis kale, oo gobolka taliyaha boliis kale, oo taliyaha gobol kale, oo taliyaha qaybta leh, intaasoo dhan ayaan mataqaanaa ashtaka uga nahay. Annagu Maxamed Cabdullaahi Cali Culusow waa la yaqaan dhiin dadkii wax ka nabadeeyo degmada, wax ka mataqaanaa maamulkeeda iyo nabadeeda wax ka dejiyo kamid ahay. Weliba hadduusan kaaga soo horrayna, adigu ugama soo horray degmada, ma garata? Marka waxaan rabnaa ma ahan inaad mataqaanaa marka si qaas kaaga badan kaaga waxaysan inaad aadaan uga xunaa arrinkaas aadaan uga xumaanay. Wax badanaan xiirinaynaa, akhyaaraan nahay, ciddaan nahay waa la sheego, ragga u horreeyaa sheegay, ma qarsoonin. Waan joognaa, magaaladan joognaa, waan ku noolnahay. Marka waxaad yeelaysaa, naga daa waxaad nagu haysa, naga daa, oo akhyaarta aad ka dhalatay hanaga kaa qabato, oo akhyaartaan u sheegayna akhyaartu ha ka soo gaarto, oo mataqan yaan nala barakicinin, yaan meelaan u guurna mahayno, meeshaan aan degaan ku nahay. Marka waxaan leenahay hanaga daayo Cabdullaahi Kaalibey waxa uu ku hayo Gubadley, haka daayo. Gubadley dadku ummadday u siman tahay, ummadday mataqaanaa waa loo siman yahay. Annagu dadka deganaan ka mid nahay. In annaga si gaara naloo bartilmaamay, sida la dilo, nala dilo, ee nala ku dilo, ee nala ku gumaado ma ah. Haddii canshuur la bixiyaan canshuurta bixinaa, haddii la magaciiseen wax walba ka nahay, waxaan ka nahay. Dowladdana waan ka wada sugaynaa inay degmo noqoto, degmo ka noqoto. Laakiin haddii sida hadda ay ku socoto ay kusii socoto, Gubadley degmo ma noqonayso. Maxaa jira? Qabiil degmo kama dhigi kara, waxaa ka dhigi kara qaranaa ka dhigi kara. Marka qabiilka ha laga daayo, arrimaha qabiilaysan oo laga samaynaya ha laga daayo. Aan mataqaanaa ka noqono qaran, aan ka noqono, aan qaran noqono. Haddaanaan qaran ka dhigin, annagu cid kale oo ka dhigaysaa ma jirto. Marka waxaan ka codsanayaa marka ummaddaas madaxdaas aan sheegnay, oo guddoomiyaha gobolka uga horeeyo, oo maxkamadu ku jiraan, oo taliyaha boliisku ku jiro, oo kan qaybta ku jiro, waxa intaasoo dhan waxaan u sheegaynaa inaan cabasho nahay, in nin la dilay oon dhimasho wax dhaamin oo noo yaallo, inaan nala ka soo garaabin, inaan naloo imaanin, inaan maxuu qabaa nala dhihin, inaan mataqaana halkaasaan kasoo qaadnay. Dembile maahan, looma hayo wax mataqaanaa falaganasaa lagu hayo oo kacdiisa ku jiro ma jiro, oo loo hayaa ma jiro, oo loo daba joogaa ma jiro. Waxaan u haysanaa inay qabiil tahay. Annagu marka dadkayna sharafta le oo nala dhashay oo weliba mataqaana curadkayna ah u gumaadi mayno sida Cabdullahi uu yeelay, u gumaadi mayno. Way nala joogaan, way nala degan yihiin, wayna socdaan, way dhaqmaan, way nala ganacsadaan. Annagu kuma jirno waxaas. Cabdullaahi ow, kaligaahay kuu tahay, adigu iska gumaad waxaad leedahay Cabdullaahi, laakiin ummadda waxaan u sheegaynaa dulmiga aad ku haysaan u sheegaynaa, mataqaanaa dowladda iyo cid walba aan u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.